Guddoomiyeyaasha sharafta mudan ee ururada Soomaaliyeed oo maanta xafladan taariikhiga ka soo qayb galay, madaxda kale ee iyaguna sharafta mudan ururadana ka salaan kadib, aniga oo ku hadlayaa magaca dhinacan ka imi, waa ururka SSDF iyo deegaankiisa weeye iyo saaxiibada, anigoo intaasoo dhan magacooda ku hadlaya, aad iyo aadna markaa runta idiin sheego u faraxsan. Waxaa maamuus iyo sharafba aniga iyo dad badan oo maanta halka fadhiya nabadaynta Soomaaliya oo dhan inaan halka ku qabanno oo isku raacno, ku heshiino na loo samaynayo, qaarnimadii burburtana dib loogu soo nooleynayo. Waayo, taariikhdu way isdhashaa, taariikhdu way isdhashaayo. Anigu maalintii aan halkan wax ka joogay, raggaa gudoomiyayaalka ee badan ee meesha safan barkayarkaa miiskaan fadhiyey, ina miiskaan fadhiyey, ayuu waa joogay, anigaa isnaaye waa joogay, Ayana ma joogin, Ayaw ma joogin, Cashere ma joogin, laakiin Cali Ismaaciil Cabdikiir waa ninkaa naga dhalaya. Dabcan raggaa joogayo haddii raggi kale ma aha, qaar baa maanta ii muuqan. Kan maanta halkan ku qabtay iyo kan maanta halkan ku hadla dhamaystirkiisa inuu hordhac noqdo, waayo haddaan waddanka gudihiisa la xasilin oo aan gobollada la nabadayn oo aan dadkii walaalaha ahaa ee muddo kala irdoobay meel isugu keenin, inaan dowladismu kainta lama darin. Waa la isku dayay in la iskaaga hortaaga maalintaas. Hadda ajnabi keliya iskuma dayin ee ayaandaro waxaa ka mid ahaa dad badan oo weliba dad waayeela ah oo Soomaalida dhashay baa ka mid ah. Mise anaa aqoona been sheegaya? Saas ma ahayn. Haddii raggii baarka u dhigay iyaga oo dad Cabdiraxmaan markaan lacag ka shaqayn jiray ciidamada madaxda Cabdiraxmaan, kadib hadda safiir buu ka bixi waayey, halkaan safiiro, halkaan safiiro. Markii halkaan aad ku dagaalamayseen, anigu waxaan tahay ma joogno. Haddii Cabdiraxmaan maalintaas waxaan maraya waa la jugjuugayo, baraadiirta kuma dagaalami jirin ee siyaasaddu ku dagaalami jiray Cabdiraxmaan. Waxaan u malaynayaa in shirkayaal iyo inta lagu soo koreeyay warya ku dhawaa. Cabdiraxmaanna isagoo runtii niyadiisa ognahay adiigii kama tallaabo intii shirkuhu leefi lahaa. Yaani waxay noqotay wax qabatay adigu leeyahay. Inaan run sheegayahay oo Cabdiraxmaan oo wadaninimadiisa aan shaki nagaga jirin, waxay maanta ka muuqataa halkan. Waxaanan kulligiin dhammaantiin oo Ilaahay ka sokow inoo suurageliyey in Soomaaliya muujinaya inay Soomaaliya midaysan tahay. Waa waxqabadkii.